Aad baan idiin salaamayaa. Bal mootaynu hadday tijaabinaynaa intayna la socoto 5 kilomitir meelaha. Mootadu dalkiina aad ooma isticmaalo, laakiin runtii way fiicanta, shidaalkeeduna ma badna. Meeshaad socotan daqiiqada yar bay ku geynaysaa. Adeegaaga yar iyo alaabooyinkaaga yar way kugu filan tahay. Qaali maaha, shaqo badan kaa geli mayso hadday kaa jabto. Marka xagga dhaqaalaha aad bay ugu fiican tahay. Tusaale kale waxaan xisaabin karaa qof dalkii joogo oo kale oo mooto yar iibsado, hadduu doono nooca Chineska iska jabana, intee in leeg bay shaqa, intee leeg bay u qabanaysaa, adeeggii bay wax fudud ugu qabanaysaa. Adeegyada yaryara dee uu ninku u baahan yahay iyo hadduu reerkiisaba dee alaab soo qaadayaba, shaqadiina si yaro degdeg buu ku tegayaa. Marka runtii aad buu bal way tijaabinaa. Marka waa tijaabinaynaa. Ila soco wax garada. Ay. Waxay leedahay istaag, qasab waa istaag, waa socon karaa. Ay. Maxaynu yidhi? Waxaynu yidhi magaca Ilaahay ku bilow. Bismillaah tawakaltu cala Allah. Ay. Waa laiga leeyahay. Hadda saa wax ku dhaafay gabadh baaskiilad la cadilan. Waxaan isku daynaa inaynu dadka gawaadhida ku dhaafno. Yes, waynu nimi. Mootadu waa madax kuti. Madax kutida waxaa la yidhaahdaa bahashan meel walba socota, dhirta korta, badda gasha, webiga, barafka, diibka la yidhaahdo. Marka mootadu baaskeeshii bay meel la soconaysaa oo baskii bay meel la soconaysaa oo hadday doonto biyahay kula gelaysaa. Yaa ka way dheeraysaa. Casalaama, sidaa iyo mootada inoo ballana.